Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashaha afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaas aad weli inaga daawanaysaan waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idila socodsiinaysa xaaladii ugu dambeeye ee dalka. Kulanti habboon ayaan idu leenahay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Dabcan sidaa la sheega, muddooyin kadib ama isbuucyo kadib waxaan geli doonaa ATMIS oo aanu gudbi doonaa, oo micnaheedu ay tahay in dowladda Soomaaliya ee amniga qarankooda iyo amniga dalkooda ay la wareegaan. Saas awgeed, maadaama hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ay yihiin kuwa amnigooda la wareegaya, waxaan dareemi karnaa muhiimadda ay leedahay in la tayeeyo, la awoodeeyo, taageero buuxdana la siiyo hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya.
Maanta ay taariikhdu ku aadan tahay 21-ka March 2022-ka, waxaa howlkan hangarka ah ee xerada ciidanka cirka ee Afisyooni lagu soo gabagabeeyey shirkii ku saabsanaa qorshaha kala guurka ee la wareegidda amniga Soomaaliya. Runtii shirkaasi waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska amniga qaranka ee madaxtooyada. Waxaa qeyb ka ahaa oo ka soo qayb galay OPM-ka, sidoo kale federal member stateska ama maamul goboleedyada, wasaaradaha ay markaa quseyso sida wasaaradda gaashaandhigga, amniga, maaliyadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo shirkan goobjoog ka ahaa partnerka ama walaalaha Soomaaliya ka caawiya, gaar ahaan qorshahan amniga oo ay ka mid yihiin UN-ka, AMISOM iyo sidoo kale EU ama European Union, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Turkiga iyo safiiro kale oo markaa halkan goobjoog ku ahaa. Qorshahaas isaga halkan ayaa waxawaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana 31-ka la geyn doonaa golaha amniga ee Qaramada Midoobay, Security Councilka. Kadibna qorshahaasi markay ansixiyaan waxaa la fulin doonaa oo fulinta ay bilaaban doontaa 1-da Abril 2022-ka. Qorshahan runtii waxaa weeyaan waxaa looga gudbay oo meesha ka baxay AMISOM, waxaana loo gudbay ATMIS oo isagana ilaa iyo 2024-ka waxawaa shaqayn doono. Inta ay socoto marka howlahaasi oo la wareegida uu socdo, Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa iyadoo qorshaheedii wadata hanashada amnigeeda qaranka, amni iyada maamulkeeda iyo hogaaminteedaba waxa weeyaan si toosa ugu madax bannaan tahay, taasoo aan rajeynayno 2024-ka wixii ka dambeeyo ay xaqiiqoweyso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagayaa Soomaaliya inay runtii waxa weeyaan iyo dowladda federaalkaba inay runtii aad uga soo shaqeeyeen qorshahan isaga ah, leesna waafajiyey waxyaabo badan oo markaasi waxa weeyaan kala duwanaansho ahaa oo waxa weeyaan maantana lagu guuleystay in halka lagu soo gabagabeeyey. Waxaana ka rajeynayaa in waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan soo dhoweeyaan, islamarkaana taageeraan, garabna istaagaan sidii Soomaaliya amnigeeda dambe uusan cidna u hoostagin, laakiin ay noqoto Soomaaliya amnigeeda iyadu inay leedahay maamul ahaan iyo hogaamin ahaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta soo agaasintay oo xafiiska amniga qaranka uu ugu horeeyo iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo guddiga runtii oo STB oo runtii kaalin weyn ku lahaa, gaar ahaan guddiga farsamada waqti badan waxa weeyaan geliyey. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa muxuu ahaa partnerka oo runtii taageeridooda lixaadka leh la garab istaagay dowladda Soomaaliya in maanta ay xaqiiqowdo halka aan taagannahay maanta, annagoo ka rajaynayna inay waxa weeyaan nala garab istaagaan inta qorshahan aan ku guda jirno una gudbayno Si toos ah in Soomaaliya ay u hanato amnigeeda qaranka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan guud ahaan ciidamada qalabka sidana waa inay waxa weeyaan mas-uuliyaddaas iyada ah oo xoogan u diyaar garoobaan oo ay isu diyaariyaan. Waana runtii ku kalsoonnahay ciidamadeena qaranka inay howshaasi waxaweye gudan karaan.
Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti habboon ayaanu duleenahay oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararkeena.
Waqti xaadirkan waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha hadda jira oo taagan oo la xiriira in waqti xaadirkan uu socdo kulamo looga arrinsanayo in guddi doorasho oo maaragtay heer dowlad goboleed ah oo Garbaharey doorashadeeda qabanayo in waqti xaadirkan lagu dhawaaqayo. Waxaa socda kulamo ah ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasoo maaragtay lagu diyaarinayo sidii maaragtay loogu dhawaaqi lahaa guddigaas. Waxaa wada kulamadaas guddoomiyaha gobolka maaragtay Axmed Buule Gareed. Isagaa maaragtay magacaabistaas hadda laga sugayaa inuu maaragtay soo saaro. Marka arrintaasna waxay ka dambeysay markii muddooyinkii dambe kulamo badan ay yeesheen beesha caalamka iyo
Marka Maxamed, guddoomiyaha ma wuxuu soo saarayaa guddigii?
Gudoomiyaha wuxuu soo saaraya Lahaa 16-ka kursi ee Garbaharey yaalla, maadaama jahawareerkooda uu batay.
Muxuu soo saaraya?
Waxaa maaragtay beesha caalamka iyo qeybaha.
Yaa awood u siiyey guddoomiyaha inuu isaga soo saaro maadaama Jubbaland ay leedahay guddi doorasho oo doorashada qabta?
Waxaa awood u siinaya nidaamka meesha maamulo ayuu maaragtay mas-uul ka yahay. Arrinta labaad oo awood u siinaysana waxay tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar yaa sheegaya in Garbaharey ay tahay deegaan doorashada labaad. Asagoo marka ka duulaya awoodahaas uu haysto yaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu ku dhawaaqo guddiga mataqaanaa doorashada Garbaharey. Waana arrin hadda gabagaba maraysa. Haddeer aan kula hadlay waxaa socda kulamo oo maaragtay oo arrintaas ku saabsan. Haddii lagu dhawaaqo guddiga doorashadan, waxaa si toosa u bilaabanaya xildhibaanada iyo arrimihii mataqaanaa doorashada. Waxaana la rajaynayaa in 16-kaas sida ugu dhaqsiyaha badan in Garbaharey looga soo saaro, maadaama marka maamulka maaragtay Gedo uu sharci u haysto inuu doorashada qaban karo, isla markaana goobihii loo asteeyey ay ka mid ahay deegaan doorashada Garbaharey. Wuxuu ku dadaalaya in si deg deg inuu usoo saaro xildhibaano. Guddigaasaana hadda maaragtay lagu dhawaaqaya, insha Allah, hadduu Alla idmo, sida hadda aan xogihii ugu dib.
Maxamed, sidaas sheegtayba, dalka hadda waxaa jira laba guddi doorashaa ka jira: guddiga doorashada ee FID oo federaalka oo guud ahaana iyo guddiga doorashada ee SEIT ee maamul goboleedyada ay leeyihiin. Maamulkan gobolka Gedo sida sharciga ah wuxuu ku abtirsadaa amaba uu ka tirsan yahay Jubbaland yuu ka abtirsadaa. Marka sidee ayay suurtagal u noqon kartaa in maamul ka tirsan Jubbaland in goonigiis guddi doorasho ugu dhawaaqdo, doorashadana uu qabsado?
Way ku fashilmeen, Qaysow. Guddigii doorashada ee maaragtay ee SEIT ee heer Jubbaland way qaban waayeen, way ku fashilmeen. Marka sidaa darteed waddankana waad ogtahay in doorashada in lasoo gabagabay ay soo dhammaatay. 16-ka kursi ee Garbahareyna maaragtay waa matalaad shacab waaye, inay ka haraanna lama rabo. Sidaa daraaddeed marka caqabad yar oo jirto, guddi uu shaksi magacaawday marka in loo xayirnaado wax micno ah ma keenayso. Waa in laga gudbaa, maadaama Axmed uu jahwareerin bilaabay, kuraastaasna uu diiday inuu mataqaana inuu guddigu usoo diro. Waxaa mataqaana qoladan maamulka gobolka Gedo ay awood u leeyihiin oo dastuurkana uu siinayaa, heshiiskii madasha maaragtay ee qaranna maaragtay uu siinayaa in ay iyagu soo dooran karaan. Marka hadda waa dhammaatay wixii hore. Reer Gedo horey u banaan baxeen, horey u qayliyeen, hadda ka dambe qayli maahan. In 16-kaas inta lasoo saaro in toos Xamar loogu soo diro oo baarlamaanka ay ka qayb galaan. Axmed 16-ka hadda uu maaragtay asna uu leeyahay waxbaan soo saarayaana, kuwaas waxay u muuqataa inaysan shaqayn doonin, maadaama Axmed uu leeyahay Bambaaso iyo Ceel Waaq iyo meelo kalean ku dooranayaaba oo deegaan doorashada heshiiskii baan ku jirinba. Sidaa darteed marka hadda waxaa marka muhiimadda ay tahay oo inaan diiradda saarna maaragtay aada muhiim u ah guddigan hadda iyo doorashadan xildhibaanada 16-ka. Marka waana haddii xagga lagu soo doortana toosay u imaanayaan, waxaana sharciyadda siinaya heshiiskii iyo maaragtay dastuurkii iyo matalaadii oo laga leeyahay Garbaharey iyo meeshii oo loo asteeyey ee ka dhacday, waxaas oo dhanaa siinaya marka.
Maxamed, saan ognahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Somalia dhowaan guddi u magacaabay inay kasoo tala bixiyaan arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey, in la tagi karo oo doorasho lagu qaban karo. Dadka deegaanka iyo maamulka gobolka Gedo guud ahaan way diideen guddiga inay halkaas tagaan. Soo lama dhihi karo reer Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedoba ma ogola in doorasho ay dhacdo, maadaama guddigii madaxa banaanaa ee ra-iisul wasaaraha usoo diray xataa ay ka hortageen?
Adoo aada u mahadsan, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo waxbaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey in la fuliyaa muhiimadda. Meeshan waxaa waaye adiga waxaad rabta jeebkaaga kalama soo bixi kartid. Reer Garbaharey waxay ku doodayaan waa sharci, fahmaysaa? Guddigaas hadda aad sheegayso oo way diideen aad leedahayna, guddi sharci darru ahaa. Wax sharci darrana maba rabaanba iyaga.
Iyaga waxay taagan yihiin war wixii lagu heshiiyey.
Ku noqdo ra-iisul wasaarihii qaranka oo hadda doorashadii madax u ah oo isaga uu hogaaminaya soo magacaabay.
Ra-iisul wasaaraha guddigaas kuma jirin heshiiskii 17-kii September, guddigaas qayb kama ahayn. Sidaa darteed marka maadaama uusan qayb ka ahayn, reer Garbahaarey waxaan wax sharci darro ah ma soo dhaweynayaan, anaa kuu sheegay, fahmaysaa?
Haddaad leedahay waay, haddaad sidaad soo xiganayso heshiiskii 17-ka September haddaad sheegayso, kuma jirin naftarkiisa in guddoomiyaha gobolka Gedo uu soo magacaabi karo guddi doorasho ah.
May, tan waxaa keenaysa, midaan waxaa keenayso, tan waxaa waaye lagama maarmaan ay noqotay taas. Midaan hadda guddigan hadda ra-isul wasaaraha uu magacaabay lagama maarmaan maaha. Ra-isul wasaaraha asaa meesha tegey, isaa u mahad celiyey shacabkii, amniga asaa ammaanay, taas xagga iska dhig. Guddigaas marka Cumar Dhegey mataqaana asaga filimkiisa waxaa waaye waa laga soo gudbo, waa gubtay. Midaan hadda marka taagan tan waxaa waaye waxaa la rabaa 16-ka xildhibaan inaysan ka harin baarlamaanka federaalka. Sidaa daraaddeed marka guddoomiyaha inuu soo magacaabo waxay noqotay daruuri. Beesha caalamkana arrintaas maaragtay lug weyn ku leh iyo mataqaanaa daneeyaasha doorashada. Marka hadduu soo saaro, uu soo magacaabo, markii 16-kaas la keeno yaa maaragtay waxaa waaye wixii ka dambeeya laga wada hadlaya. Horta waa in 16-ka horta inta lasoo magacaabo, deegaan doorashadii lagu heshiiyey oo 17-ka September ay wax ka dhacaan oo Garbahaarey ahayd, markaas wixii ka dambeeya wada hadal ha noqoto horta. Laakiin 16-kan baarlamaanka ha ka soo qayb galeena, xagga ha lagu soo doorto, maamulka ha soo doorto, dadka deegaanka ha soo xusheeno, matalaadda ayagaa iska leh. Beesha waxaa waaye ma ra-iisul wasaaraha ma lahan, guddoomiyaha Geda ma lahan, Axmed Madoobe ma lahan, waxaa iskale waa dadka deegaanka. Dadka deegaankan 16 maaragtay xildhibaan oo iyaga matalaya soo dooranayaan. Markay Xamar imaadaan wixii ka dambeeyo maaragtay wixii wada hadal markaasay noqonaysa hadduu Alla idmo.
Guddigan, guddiga doorashada hadda jira maamul goboleedyada ama SEIT iyo guddiga doorashada federaalka, Maxamed, sidaan ognahay markay doorasho dhacaysa iyagaa qabta, shahaadad bixinta ugu dambeysana guddiga federaalka iyagaa bixiy. Hadday labadoodaba aysan ka warqabin oo guddoomiyaha gobolka Gedo isagoo guddi go-aana inta soo magacaabdo doorasho u qabto, xildhibaano soo saarta, berrito yaa shahaadada xildhibaanimo siinaya dadkaas soo baxay aad sheegaysa, maadaama labada guddiba aysan ka tirsanayn?
Taas waxay noqonaysaa hadda waxaa muhiim ah in lasoo dhamaystira xildhibaanada. Waad ogtahay beesha caalamka cadaadiska ee waddo laleeyahay xildhibaanada soo dhamaystira. Marka waxaa muhiim ah xildhibaanada in la keeno. Hadda arrintaas sheegayso waxay u taallaa golaha wadatashiga qaranka in raggan shahaado la siinaya in kale gudaha wadatashiga qaranka yaa qabanaya. Majority-ga ugu badanna hadda xogta kuusii sheegaya, majority-ga ugu badanna waxaa waaye 16-kaas maamulka gobolka uu soo saari doona yaa la siin doona, ayagaana matalaada dhabta qaadan doona. Wixii kale waa iska ciyaar waaye, fahmaysa adiga? Kismaayo 27-keeda ayada mataqaana lagu tixgelinaya oo maaragtay yaa saas mataqana lagu soo dhaweynaya. Wax ka dheeraada maya. Xildhibaano Bambaaso lagu doorto 16-na maya, Ceelwaaq maya, ma fahmaysaa? Dhooble laguma qaban kara, meel kale oo lagu qaban kara ma jira. Garbaharey heshiisku ku jirtay, Garbahareyna marka waxaa waaye cidda hadda maaragtay maamulaysaa qabanaysa, waana maamulkii Jubbaland ee maaragtay meesha ka talinaya waaye uu hogaaminayay Axmed Buulegareed oo qeybaha kala duwana maamulka lahaa, fahmaysaa? Marka ayagaa laga rabaa marka inay fuliyaan, wayna fulinayaan oo hadda saan kuu sheegay guddigii doorashada goor insha Allah lagu dhawaaqaya.
Warkii oad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqti xadirkana waa naginta. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo ah xaqiiqda wararka. Nabadgelyo.